لبيك اللهم لبيك،
لبيك اللهم لبيك،
لبيك لا شريك لك لبيك،
لبيك لا شريك لك لبيك،
إن الحمد
إن الحمد
والنعمة
والنعمة
لك والملك
لك والملك،
لا شريك لك.
لا شريك
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Daawadayaal, ku soo dhowaada waa barnaamij gaara oo ay xarakada Assaadicuuna Bilxaqi ugu tala gashay mowsimka barakaysan ee xajka. Mowsimkaasoo sida la og yahay dhinacna rugni weyn oo islaamka arkaantiisa ka mid ah, dhinacna uu yahay mowsim ay yani aada uga dhex muuqato waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo istislaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laysu dhiibo ay tahay. Mowduucaan rabno inaan arrintaa kaga faa'iideysano waxa weeye mowduuc la xiriira bal inaan eegno oo aan tilmaanno, kadibna aan xukunka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay aan saarno waaqica maantay bulshooyinka caalamka ka jira, ha noqdeen dadka, ha noqdeen xukaamta, ha noqdeen mujtamacaadka, annagoo markaa ku eegeyna inta islaamka ay ka fog yihiin iyo inta ay u dhow yihiin islaamka. Waa arrin marka aada iyo aada muhim u ah marka la eego xaaladda maanta dunida ka taagan. Laakiin waxaan rabnaa inta aanaan arrintaa gudagelin inaan tilmaan ka bixinno ama aan muujinno qodobo dhowr ah oo ay aada muhim u tahay in aan isla ogaano si ay noogu dhib yaraato mowduucaas aan ka hadlayno ee ah maanta bulshooyinku xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin. Qodobadaa waxaa ugu horeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan asagaa abuurtay dhammaantii, oo uu ka mid yahay insaanku. Insaankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddu u abuura iyo qaayo iyo hadaf inuu xaqiijiyo laga rabo, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadafkaa uu Qur-aanka noogu sheegay oo Ilaahay uu yiri: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamahayo insaankan wixii loo abuuraba inay ahayd inuu dhulkan maamulo, Allana khaliif uga noqdo. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yihi asoo tilmaamahaya arrintaas: wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun. Insigii jinniga uma aanan abuurin ilaa inay icaabudaan mooye. Oo macnaheedu ay tahay insaankani dhulkan wuxuu u joogaa waa inuu Alle subxaanahu wa tacaala caabudo. Gaayadaas marka si insaanku u xaqiijiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka keligii kumuusa sii dayn, ee waxa weeye rusul buu u soo diray uu Ilaahay Qur-aankiisa ku yiri: rusulan mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda rusul. Rusushaasoo dadka tilmaamaysa oo hagaysa oo xaqa ku duweysa. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala kutub buu usoo dejiyey: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, oo ah nabiga calayhi salaatu wassalaam in Ilaahay leeyahy Qur-aankan waxaan kuugu soo dejinay inaad dadka aad u caddayso waxa ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dejiyey iyo wuxuu ka rabo, oo arrimahaasu ay yihiin arrimo Ilaahay naxariistiisu ay keentay inuu bini aadankan gaayadaa guto in macnaha uu ugu kaalmeeyo. Dhinaca kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu insaankan uga digay una sheegay una caddeeyey inay caqabaad uu la kulmi doono muhimaddaas ka weecisa oo waxaa weeye ka marin habaabisa, oo ugu horeeyo Ibliis, oo ujeeddadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay: inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir, oo ah halkii asaga loo qoondeeyey inuu dadka rabo inuu u kaxeeyo. Sidoo kale Ilaahay caqabaadka waaweyn ee bini aadanka marin habaabiya wuxuu noogu tilmaamay inay tahay adduunyada dhaldhalaalkeeda beentaa intay bini aadanku ku sirmaan inay u qaataan inay noloshu intaa ku eg tahay, oo Ilaahay uu in badan Qur-aankiisa uga degay: Falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billaahi algaruur. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala arrimo badan oo bini aadanka kaalmo u ah oo waxaa weeye ugu kaalmeynaya hadafkiisaas ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu kaalmeeyey. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala markuu intaa insaanka u dhammaystiray ayuu Ilaahay wuxuu siiyey khiyaarka inuu haddii uu doonana waddadaa Alle ugu talagalay uu qaado haayadii loo abuuray uu guto, ama inuu gara maro oo uu gudan waayo. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu u caddeeyey insaanku khiyaarkuu qaato noocuu noqdoba inuu abaalkeeda u tagahayo, oo macnaha waxaa weye khiyaar iska sii daysan oo sidii la rabo hadhow iska noqon haya inuusan jirin. Qodobkaasi marka waa qodob muhim ah oo ah insaankani muxuu horta dhulkan u joogaa sidiisaba inaan fahamno weeye. Qodobada kale waxaan kusoo dhoweynhayaa walaalahay inay ku daraan.
Qodobka ku xiga oo asagana in la xuso u baahan oo muhimkaa waxaa ka mid ah, maadaama insaankan Ilaahay subxaanahu watacaala lasoo sheegay inuu u abuuray inuu muhiimad weyn guto, waxa weeye muhiimaddaas markuu gudanayena loo caddeeyey wax walba si uu si saxa uu guto, ikhtiyaarna la siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala cadaaladiisu waxay keensanaysaa in uu Ilaahay sameeyey maalin dadka la kala abaalmariyo, oo wixii adduunka ay kusoo sameeyeen oo camalkoodiiya nin walba abaalkeeda uu helo. Ninkii waxa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala muhiimada u abuuray mataqaanaa gutay oo Ilaahay jidkiisa ku toosnaaday na inuu Ilaahay subxaanahu watacaala janna ku abaalmariyo, kii ka leexdayoo baalmarana oo Ilaahay naar geliyo subxaanahu watacaala maaragtay. Marka maalintaas ayaa jirta, Ilaahay ayaa sameeyey subxaanahu watacaala si dadka loo kala saaro, yacni kii muxsinka ahayo wanaagsanaa iyo kii musii ahayo xumaa macnaha maaragtay. Ilaahay marka Qur-aanka wuxuu ku yidhi ayada soo arrintaas noo caddaynaya: alyowma tujzaa kullu nafsin bima kasabat laa dulma alyowm in Allaha sariicu lxisaab. Macnaha yani maanta macnaha qof walba wixii uu soo sameeyey ayaa laga abaalmarinaya macnaha, oo abaalkeeda u helaa macnaha, cid la dulminana ma jirto macnaha maarata. Wattaquu, wuxuu kaloo Ilahay Qur-aan ku yidhi: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuuna. Macnaha maalintaas ka baqa oo naf walba wixii ay kasbatay loo oofinayo macnaha maarata, wahum laa yudlamuun, ayagun la dulminaynin. Marka maalintaas weyn ayaa jirta oo qiyaamo la yidhaahdo ama yowmulfasl la yidhaahdo, magac badanay leedahay macnaha maarata, yowmuddiin la yidhaahdo, oo dadka lagu kala saarayo macnaha maarata, nin walba wixii uu yacni camalkiisii ou adduunka kusoo sameeyey abaalkeeda uu helayo macnaha. Maalinta uu Ilaahay Qur-aanku yidhi waaye: laa rayba fiihi fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Marka haddii ay saas jiri lahayn oo macnaha dadka aan sidaa loo kala abaalmarin lahayn, xayaatadan oo dadka la abuuray cabath iyo cayaar iyo dheeldheel iska noqon lahayd macnaha. Ilaahayna taas waa ka nasahan yahay subxaana watacaala inuu ujeeda la-aan iyo cayaar cayaar wax u abuuro macnaha. Mar Ilaahay isagoo arrintaas noo cadaynaya Qur-aanka wuxuu ku yidhi: afa xasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha wa anakum ilayna laa turjacuun fatacaala allaahu almaliku alxaq laa ilaaha ilaa huwa rabu lcarshi alkariim. Macnaha bani aadam waxa u malayseen inaan cayaar cayaar idin abuurnay macnaha maarta, oon laydin abaalmarinaynin miyaad u malayseen macnaha maarta, wa anakum ilayna laa turjacuun, macnaha inaan nala soo kiin celinayn ood inaan soo noqonaynin miyaad u malayseen macnaha. Fatacaala allaahu almaliku alxaq, Ilaahay taas waa ka kor noqday. Ilaaha mataqaanaa waxa weeye caadila weeyaan oo dadka subxaana watacaala uu talagalay maalin lagu kala baxo.
Haddaba sidaas lasoo sheegay, maadaama dadka muhiimad weyn loo abuuray, Allahna subxaanahu casa wajalla uu maaragtay maalin uu ku kala saarayo waxay soo kasbadeen oo u asteeyey, waxaa dadka laga maarmaan u ah oo aada iyo aada ugu habboon inay gartaan macnaha waay xukumka Allah subxaanahu casa wajalla ee waaqaca qofka iyo wixii ka dambeeyaba xaqiiqadiisa inay gartaan. Arrintaasna aada iyo aad ayay muhiimad ugu leedahay aadanaha, hadduu qof yahay iyo hadduu ka badan yahayba. Si macnaha waxa weeye aada iyo aada u cad oo weliba maaragta aan mugdi ku jirin oo sariixa inay dadku u gartaan arrimahooda ama mowqifkooda halka uu ka taagan yahay islaamka, arrimahooda maxaa diinta u waafaqsan, maxaanse u waafaqsanayn, mowqifkooda islaamka ay ka taagan yihiin Xaqiiqadiisa inay dadku gartaan waa shay lagama maarmaana, maadaama arrimahaas oo dhan ay sugayaan. Weliba waxaa kasii dhalanaya arrintaas iyaduna aada muhiim u ah inay dadku runtii xaqiiqadaas quluub furan ku dhageystaan, quluub aada u furan oo soo jeeda inay ku dhageystaan, sidoo kalena ay u diyaar garoobaan inay maaragtay runtii ama ay la yimaadaan quluub u diyaar ah inay xaqa aqbasho, xaqa inay aqbasho. Maxaa yeelay haddaan maanta la garan qofku meesha uu ka taagan yahay Allah wixii uu abuuray, ujeeddadu koonkan u keenay, oo uusan maanta maarata xisaabtamin, berri halis buu gelayaa. Marka taa in aada loo ogaado oo guud ahaan dadku ogaadaan waa laga maarmaan. Waxyaabaha marka si gooni ah dadka ay arrintaas muhiimka ugu sii tahay waxaa ka mid ah, haddaan dhinac kale ka eegno, dadka ducaadda ah oo dadka Alla ugu yeeraya subxaanahu casa wajal. Macnaha iyagana waxaa laga maarmaana xaqiiqati macnaha mowqif inay ka qaataan ama ay mowqif cad ka istaagaan xaqiiqada waaqaca runtii, si ay macnaha ugu xadidanto dadka mushkilada haysata iyo cudurka ay qabaan, oo markaasna taa ay uga dhalato inay dawadii dadku ay u baahnaayeen oo cudurkooda Ilaahay ugu talagalay ay markaas iyadana xaditaan. Marka maadaama ay iyagu yihiin dadka Ilaahay ugu talagalay inay dadka quluubtooda iyo arwaaxdooda cudurrada ku dhaca ka daweeyaan, kuna daweeyaan dawada Ilaahay subxaanahu casa wajalla oo ugu talagalay cudurradaas, waa laga maarmaan inay maaragtay sida dhakhaatiirta abdaantuba ay laga maarmaan ugu tahay inay baaraan qofka oo marka hore cudurkiisa xadidaan si dawadiisa ay u xadidaan. Ayagana sidaas oo kale waxaa laga maarmaana inay dadka quluubtooda iyo arwaaxdooda iyo noloshooda cudurrada ku jira macnaha noocooda iyo intay la egyihiin ay aada u xadidaan, aada u baaraan, si ay ugu xadidanto dawada maaragtay cudurkaas munaasabka ka ah. Waana waxyaabaha maanta maaragtay ay aada uga sheeganayso saxwada ama dacwaadka islaamiga ahu, waxyaabaha ay maanta ka sheeganayaanoo mirihii la rabay u imaan layihiin waxaa weeye dacwadii baa waxaa la iska gelayaa ayadoo uusan jirin taxdiidi daa, markaasaa dawadii khaldamaysaa, markaasaa macnaha waxaa meesha dadka wax looga bilaabaya ay khaldamaysaa, oo dadkii maaragtay dawo aan munaasaba cudurkooda u ahayn ayaa lagu daweynayaa. Markaasaa dadkii waxay noqonayaan dad meeshii jooga, ayaguna waxay noqonayaan dad marba marka ka dambeysa runtii maaragtay waxa ay hagaajinayaan iyo waxa ay khaldayaanba ay isdhexgalayaanoo meel cad aan dadkii u wadayna. Sidaas darteed qofka, qoyska, qowmka, ducaadda, kulli waxaa laga maarmaan u ah xukmullaahi cala alwaaqic, ahmiyadda uu leeyahay inay gartaan, si cadna ay arrintaa u waajahaan. Waana arrinta aan rabno inaan dadka runtii indhahooda kusoo jeedino, quluubtoodana aan jecelnahay inay u furaan oo ay runtii intay goorgoor tahay fursadda jirta ka faa'iidaystaanoo xaqiiqata amrihim iyo mowqifahum inta ogaadaan ee Allah usoo noqdaan iyo muhiimaddii loo abuuray.
Arrintaas waxaan rabnaa inay isku xiranto qodobkii hore ee ahaa cadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo berrita lagu kala baxahayaay. Wuxuu ku xiran yahay mowqifka uu qofku halkan dunida marka la joogo uu ku sugan yahay. Marka qofka dan weyn baa ugu jirta in loo caddeeyo halka uu hadda taagan yahay, miisaan dhaba inuu qaato si uu uga faa'iidaysto inuu wixii ka halaysan iska toosiyo. Taasna waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu nagaga digay oo uu yihi: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna suncan. Sida aayaddu tilmaamaysa, qof isla wanaagsan, isla quman, laakiin hadhow aakhare aan waxba hayn ee khasaara. Meel kalena Ilaahay uu lahaa: wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Arrintaas waxa keenaya waxay tahay waa ogaan la-aanta waxa aada maanta ku sugan tahay. Marka maanta in la caddeeyo meesha la taagan yahay, dadka dan weyn baa ugu jirta oo ah inay loona baahan yahay inay dhegaystaan oo ay qalbi furan ay ku qaabilaan. Qodobka kale oo aan rabno inaan asagana dul istaagnoon muujino waxa weeye, arrintaa marka aan ka hadlayno oo aan waaqica dadka iyo mujtamacaadka iyo aan ka hadlayno, ma aha inay tahay arrin yacni iska furan, laakiin waa arrin salka ku haysa miisaan xaqiiqi ah oo dhab ah. Maaha aaraa dad leeyahay iyo fikrad ay dad iska keensadeen maaha.
Ee waxaa weeye miisaankii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu talagalay in loo celiyo weye, oo ah kitaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam in loo celiyo weeye, oo lagu eego, in lagu eego weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu sidii diintan ay ugu noolaayeen iyo siday u qaateen in loo celiyo weeye. Halkaasaa marka waxaa ka soo dhex baxaya miisaanka xaqiiqiga ee la oran karo dadku way ka durkeen ama way u dhow yihiin. Waana sawirkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka marqaati kacay ee uu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Sawirkaas way sawirka keliya ee Ilaahay u aqbalahayo subxaanahu wa tacaala. Waa in la helaa marka waaqican marka la eegahayo halkaasaa lagu eegahaya. Nabiguna waa tuu yidhi markuu ka digahayo ummaddan inay kala tegi doonto, hal qolo keliya badbaadaysa. Nabigu maaha inuu ku daayo hal qolo keliya badbaadaysee, saxaabadu noo sifee bay dheheen qoladaas. Markaasuu wuxuu yidhi waa qolada ku sugan maa ana calayhi wa asxaabi, anigiyo asxaabteedu waxa aan ku sugannahay oo diinta Ilaahay raalliga ka noqday ah unbaa badbaadahaya. Saa daraaddeed marka waa qodob kaloo muhiim ah markaan arrintan ka hadlayno, halka aan u noqonaynaa waa halkaas weeye. Waa meeshii nabigu uu yidhi haddaad qabsataan gadaashay lumi maysaan, kitaabullaahi wa sunnatii. Arrintaasina waa arrin kaloo aada iyo aad muhiim u ah inay muuqato, dadkuna ay nala gartaan.
Maadaama laga soo hadlay ama aan ka hadlayno waaqaca bashariyadu ay maantay sida uu yahay iyo xaalkoodu, iyo inay macnaha maataqaanaa diintii Ilaahay yacni meesha ay u jiraan aan ka hadlayno, waxaa iyadana muhima in la caddeeyo la sheego waxa waaye ahdaafta ama awlawiyaadka arrimaha ugu horeeya ee jaamicatu saadicuun, jamaacatu saadicuun bilxaqi, ma ahan inay afraadda xugun saarto oo ay caddayso macnaha maaragtay kala tiraahdo kana gaala kana ma taqaannaa muslima qof kasta. Taasna macnaheedu ma ahan inaan nafyinayno ama gaalnimadii ama islaamnimadii inaan nafyinayno. Qof walba xugun uu kuleeyahay Ilaahay agtiisa macnaha maaragtay. Laakiin annaga ujeeddadeenna ugu horeysa waxa weeyaan inaan caddayno diinta Ilaahay. Markaan diinta Ilaahay caddayno, meeshaas qof walba xaqiiqadiisu halkaasay ka soo baxaysaa macnaha iyo wuxuu ku sugan yahay macnaha. Marka hadaf in laga dhigto in qof qof mataqaana la xugmiyona wax hadaf laga dhigto maba aha sideedaba macnaha maarata, ilaa inay baahi keento oo loo baahdo arrintaas mooyaane. Marka taas waxaan caddaynaynaa marka annaga ujeeddadeenna ugu horeysa inay tahay inaan dadka xaqa u caddayno oo unu sheegno si uu la ogaado xaqiiqada islaamka, qof walba uu aada u fahmo macnaha maarata, uguna dhaqmo ma taqaannaa, noloshiisana ugu habeeyo.
Waa sidaa lasoo sheegay, arrimaha muhiimka waxaa ka mid ah ujeedada ama dowrka islaamku muxuu yahay, muxuu islaamka Ilaahay subxaanahu casa wajalla u soo dejiyo rususha ula soo diray. Hadafkiisu waxaa weeye in dadka Allihii abuurta loo celiyo oo jiritaanka siiyey, oo ay lagama maarmaan tahay inay la kulmaan. Bal u fiirso, Allah in loo noqdo oo ay lagama maarmaan tahay inaad berri la kulmayso, oo markaad la kulantana ay lagama maarmaan tahay inaad abaalmarin oo aan maarata min dhinac looga leexan karaa jirin inaad halkaa kula kulanto. Abaalmarintaasna waxyaabaha oo maarata runtii aada iyo aada in maanka loogu hayo loo baahan yahay waxaa ka mid ah inaan qofna badbaadaynin, uusan abaalmarintaas dhexda ku badbaadaynin, ilaa inuu dhammaan noloshiisa dhinacyada kala duwan ay ka kooban tahoo dhan inuu shareecada Ilaahay u celiyo oo Allah siduu doonayo oo waafajiye mooyaane, qofku abaalmarintaas dhexdeedana ku badbaadi maayo. Waa arrimo muhiima umuurahaas oo dhan dartood in Ilaahay dadka loo celiyo ayaa islaamka dowrkiisu yahay. Caqiidada islaamka runtii markaan fiirinana ama oo asaas u ah diintaanuna waxay ku taagan tahay saddex tiir oo muhiim ah oo asaasi ah. Tiirka koowaad waxaa weeye in Allah subxaanahu casa wajalla la waxido oo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo dhammaan waxyaabaha xaquleeyo dhahan lagu waxido. Taana macnaheedu waxa weeye in Allah subxaanahu casa wajalla umuuraha abuuritaanka iyo noole arsaaqidda ama quudinta, nooleynta iyo dilidda, lahaanshaha iyo maamulka iyo socodsiinta dhammaan umuuraha addoomankiisa in Allah subxaanahu casa wajalla loo kala yeelo oo loo mideeyo. Xaqiiqadaas waa rukniga koowaad. Waa shay maarata runtii Qur-aanka oo aada uga hadlay. Waa waxyaabaha runtii Allah subxaanahu casa wajalla Caqiidada uu dadka usoo qadimayo asaaska u ah, dadkuna inta badan ay ogol yihiin marka hore maaragtay, laakiin natiijadii la rabay inay ka dhalato ayan ka ratibaynin. Rukniga labaadna waxaa weeye inay dadku runtii Allah ula jeestaan dhammaan waxyaabaha astaamaha u ah addoonnimada ama waxyaabaha aadanuhu ay ku muujiyaan addoonnimadooda, inay Allah subxaanahu casa wajal keliya ula jihaystaanoo isaga keliya siiyaan, sida salaada, sakada, soonka, xajka, macnaha waxa weye cumrada iyo waxyaabaha faraha badan ay ka mid tahay ducado, uu ka mid yahay dabxiga ama waxyaabaha alla loogu dhowaado, uu ka mid yahay nadarka iyo shardi xirashada oo Allah subxaanahu casa wajal in loo kooli yeelo ay ka mid tahay. Sidoo kale kaalmaysiga iyo magangalka, cabsida iyo rajada iyo wixii la halmaala, umuurahaasoo dhan in Allah subxaanahu casa wajal la siiyo oo loo gooni yeelaana waa rukniga saddex labaad weeye. Rukniga saddexaadna waxaa weeye inay dadku runtii nidaamka noloshooda iyo hanaanka maaragtay dhaqdhaqaaqoodoo dhan iyo shareecada ay ku noolaanayaan iyo qaanuunkay u raacayaan noloshooda taqalubaadkeeda oo dhan na inay Allah subxaanahu casa wajal kala kulmaan, oo ay dhammaan nolosha jawaanibteeda kala duwan sidaas ay Allah ugu kala yeelaan, haba yaraatee cidna aysan la wadaajin. Sida Allah subxaanahu casa wajal qur-aankiisa uu ku yidhi: qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Sidaas aayaddu ay qeexayso ayaa waxaa la doonayaa nolosha oo maaragtay aada iyo aada isugu duuban oo aan qaybsanayn in Allah keliya subxaanahu casa wajal la siiyo. Taa waxay inoo suuro gelinaysaa inaan qeybta koowaad ee taqyiiminta iyo taxdiidka waaqaca aan u gudubno. Allah subxaanahu casa wajal rusushiisu waxay ahaayeen kolonyo tixano ah ama taxano isdaba jooga ayay ahaayeen. Rasuul kastana wuxuu la imaan jiray risaalada towxiidka ayuu la imaan jiray oo ummaddiisa ula imaan jiray, dadkiisana ugu yeeri jiray. Allah subxaanahu casa wajal diintiisa asaaskeeda iyo usuusheeda ayuu u bandhigi jiray. Ha yeeshee markii muddo la joogaba waxaa ummaduhu macnaha waxaway ka inxiraafi jireen risaaladaas gadaasheeda, macnaha waxaway xaqiiqadii. Markaasaa Allah subxaanahu casa wajal wuxuu usoo diri jiray rasuul maaragtay u cusboonaysiiya risaaladii, ilaa maanta maaragtay rasaa'ilkii iyo rusushii iyo ambiyadii lagu soo khatimo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Allah subxaanahu casa wajal mashiicadiisa iyo qadarkiisa in loo hogaansamo weeye. Waxa weeye in la dhaqangeliyo oo si kaamilah loogu diyaar garoobo Allah subxaanahu casa wajala, macnaha waxa weeye wixii xaggiisa ka yimaaday oo dhan in maarata siday tahay loo raaco oo loo khuduuco. Waxa weeye arrintaasu waa arrin aada iyo aada cajiib u ahoo loo baahan yahay inuu qof kasta saa u garto. Saa marka diinta islaamku waa caqiido oo qalbiga degta iyo astaamo addoonnimo oo xubnaha laga muujiyo iyo manhaj kaamil ah, macnaha waxa weeye oo nololeed oo ma garanaysaa arrin uu ku dul taagan yahay oo ah in Allah loo qiro subxaanahu casa wajal. Saddexdaas arrimood oo kulansan oo isku xiran oo isla falgalay ayaa waxay tahay islaamka alla dadka ka doonayo oo alla qofkii la yimaada ka aqbalayo, qofkii intaa waxaan ahayn la yimaadana alla ka aqbali maayo subxaanahu casa wajal. Waa inay saddexdaas qaybood, caqiidatun fi lqalbi iyo shacaa'ir oo jawaarixda laga muujiyo iyo macnaha waxa weeye Ilaahay shareecadiisa subxaanahu casa wajala iyo nidaam kaamil ah oo ku salaysan inay dadku noloshoodao dhan ula noqdaan. Sidaas ayaan marka waxaan ku helaynaa miisaan thaabit ah oo macnaha waxa weeye xukunkii Ilaahay agtiisa ka sugnaay oo ay waaqicu uu lahay aan ku saari karno waaqaca maanta ina hor yaallo. Taana waa midda aan runtii la jecelnaha bini aadamka intay goorgoor tahay inay u caddaato oo xukumkaas ay gartaan, bi hada almiisaanna ay ku gartaan, si ay fursadda jirta uga faa'iidaystaan inta aan maaragta waqtigu dhammaanin. Wabillahi towfiiq.
Waxaan ku dari lahaa arinta ah, yani markaan qodobadan aan muujinayno, maxaan ugu daraynaa dowrka islaamka uu leeyahay? Sababtoo waxaan hadda ka hadlaynaa waxaa weeye waa waaqica bulshooyinku maanta ay ku nool yihiin.
Marka maadaamaan waaqacaas rabno inaan tilmaano, anna horay u niri islaamka intay u jiraan inay u dhow inay ka fog yihiin, waa inaan isla fahamnaa islaamku dowrka uu u yimid oo Ilaahay adduunkan u keenay inay tahay dadka in Alle subxaanahu watacaala loo celiyo oo dadku Alle ay ku xirmaan. Taasuna waa midii Ilaahay bini aadanka u ballanqaaday oo waxa weeye weligeed soo tixnayd oo hadba rasuul Ilaahay soo dirahayey, dabadeedna marka wakhtigu dheeraaday inxiraafaan Ilahay haddana rasuul usoo dirahayay. Taa marka waa la khatimay oo nabiga calayhi salaatu salaam dabadii rasuul dambe ma jiro, nabi dambaana ma jiro, dacwadiisa iyo diintiisuna ilaa aakhiru zamaankay jiraysaa. Idan meeshaas marka maxaa muuqata? Islaamkii oo ah diintii Ilaahay adduunkan ugu talagalay iyo wakhtigii oo dheeraaday oo dadka inxiraafeen oo maanta laga rabo atbaacu rasuul calayhi salaatu wasalaam inay diintii u istaagaan, inay marka muhim noqonayso in laysku qabto marka islaamnimadiioo cad iyo dadku halkay u jiraan waaqicooda siduu yahay in la tilmaamo si loo fahmo marka yacni ducaaddu meesha la rabo inay istaagaan iyo dadku halka ay taagan yihiin, si arrintaasi ay waadix u noqoto. Sidaa daraaddeed marka mowduucan aan ka hadlaynay ah waaqica bashariyada maantay, waxaa weye annagoo qodobada maanka ku hayna ayaan rabnaa marka inaan tilmaan ka bixinno, dabadeedna xukunka Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin inaan dul dhigno, annagoo markaa ka dhimbilo qaadanayna ama ka shidaal qaadanayna kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa xalaqadeenna koobaad. Ilaa intaan xalaqa labaad ku kulmaynana waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا.